Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka degdega ah ee ka imanaya Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegaya in lagu jebiyey haad biidhi taliya ku-xigeenkii ilaalada kacaanka Iiraan oo loo haysto inuu u adeegayay reeraha wareematada. Ninkan ayaa looga tuhun qabaa inuu u shaqaynayo hay-adda xuuraanka iyo dabagalka dooxatada ee magaceeda loo soo gaabiyo Musaad. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu isagu ahaa ninkii soo falkiyey qorshihii lagu gaban waray ee Bahawr Axmed ee halgamaagii lagu gowlamay ee Ismaaciil Haniya. Waxaa socda baa la leeyahay baadhitaano dheeraad ah oo lagu baanjinayo ilaalada kacaanka Iiraan oo ay rag basaasiina ku dhex samaysatay xukuumadda Netanyahu, kuwaasoo dhuundhabay dhammaanba xubnihii ay ku dhaadan jirtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, gaar ahaana raggii ay ugu bowdheeraayeen ninkii samayn jiray sunta waabayda iyo dhidho dhabatada la dhacrooriyey iyo weliba halyeygii lagu magacaabi jiray Qaasim Sulaymaani. Xukuumadda Ayatullah Cali Khumeyni ayaa xilligan hunda ogaatay in la dhex qaadayo, maadaama oo nin u galteeya wareematada uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsareeya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, tiyo la wadoogaa in goobtii lagu dilay Ismaaciil Haniya ay gebi ahaanba ahayd sar dheer oo ay lahaayeen ciidamada ilaaladu. Wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Ruushka ayaa sheegaya inay maanta majaa gaadheen 12 qof oo ka mid ahaa xidhanayaashii ciyoon laga soo daayay shookiyada ku yaalla ceelka Washington. Duulkan oo aamin dheer ku qabirnaa godad ku yaalla Maraykanka ayaa la soo warinaya inay hadda madaxa bannaan noqdeen, islamarkaana ay ka soo baxeen dalluumihii ay ka jiqdhabanayeen. Dowladda Turkiga oo arrintan gunta ka soo toshay ayaa si weyn ugu mahad celisay dalalka Ruushka iyo Maraykanka, kuwaas oo aan iska barbarin waanwaantii lagula diiday iyo guud ahaanba taladii loo soo jeediyey. Xukuumadda Mooska ayaa sidoo kale qudheedu seetada ka furtay qolyo dhowr iyo toban gaadhaya oo ay ku jireen duul lagu soo eedeeyey inay xuuraan iyo dabagal ka wadeen dalka Ruushka, kuwaas oo gaal shiraha lagu hubsaday ama sicidhbaha loo dhigay. Dalka Turkiga oo ka tirsan biirabiiraha gaashaanbuurta NATO, isla jeerkaasna jaal dhowla ah duubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbare, ayaa marar badan u kala dab qaaday qolyahan aan cusbada kala doonan jirin ee reer Bogac iyo Ruushka, kuwaas oo aan is arki karin amase is eegan karin. Docda Bangaaladeshna, wararka uu fooruhu ka soo lalinayo magaalada Dhaka iyo inta haysa ayaa tilmaamaya inay dalka ka soo rogaal celiyeen bannaanbaxyadii ay dhigaayeen ardaydii qalanleefta ahayd ee ka soo horjeeday sida ay wax u itatabinayso duqda dalka la weliyo ee Sheekh Xasiina, taas oo dalka ka dhigtay mid aanay hawli ka socon oo uu dherigu saabka ka galay. Hayiin iyo dayiin aan lahayn dheg la qabto ayaa la soo tabinayaa inay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Bangaladesh, kuwaasoo lulaya calal ay ku soo xardheen hadallo ay ku muujinayaan umalka saaqay iyo sida aanay u lahayn meel la saro oo jidhkooda ka mid ah. Duulkan ayaa ku dhawaaqayey hawraaro ay ku diidan yihiin cid si gaara loo waqiqeeyo ama loo sadbiriyo, islamarkaana bulshada inteeda kale la yskaga qabto hangool laba faraar leh. Waxay sheegeen inay doonayaan sidii ay talada u dhaafi lahayd wadaadda la yidhi Sheekh Xasiina, oo ay ku seebiyeen mid la hadhay oo dalkii gelisay weesaaq, isla jeerkaasna aan waxba soo kordhin maadaama oo ay wax waliba daaq tageen. Waxay intaasii raaciyeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga tuqaantuqiyo dowladda dalka la weliyo oo noqotay miduu daadku hoos marayo oo aan ogeyn dhan laga xigo ama loo dareeray. Reeraha Bangaalida oo hadalkooda sii dalqabinaya ayaa ku toodhooday inaanay joojin doonin bannaanbaxyada ay ka wadaan dalkooda hooyo, kaasoo ay ku diidan yihiin sida wax loo maamulayo. Qaaradda Afrikana xogaha nagaga soo jirbanaya ceelkayna maqlaya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in ridaha loo laabay daasas ganacsi oo ku yaala magaalooyinka ay ugu bowdheer yihiin Jigjiga iyo Addis Ababa, kuwaasoo gebi ahaan baddaha loo rogay. Dowladda Itoobiya oo si weyn uga cadhootay qolyaha uskaga haysta oo cirka ku shareeray bowladihii ay dadku wax ku gadan jireen ayaa tibaaxday inay dhacan ku goysay meelahan wax lagu kala miisi jiray amase wax lagu beegi jiray. Waxay ku goodiday inaanay duulka ganacsato la yidhi qurus dambe iibin doonin oo aanay dib iridaha ugu furi doonin daasaska ay ka xoogsan jireen, maadaama oo ay noqdeen gafane ku mamay dheecaankii dadka danyarta u badan ee aan bilaalaha haysan amase aan loo ogeyn waxay dabka saartaan. Dalka Itoobiya oo ciyoon laga hirgeliyey isku gedgediga taanooyinka qalaad ee ugu horreeya shilimada Maraykanku ayaa u muuqda inay birtii Itoobiya bilo cagaha la gashay, islamarkaana uu qoobabka la urushay damina midheer lala doonayey. Baanka gashiga laga qaato ee beesadaha carreedeg ayaa dhowaan dalkaa ku soo yuubay waxoogay qardaa, kaas oo ay guntin uga dhigeen inay dowladdu faraha ka qaado suuqyadii ay gacantogaalayn jirtay, gaar ahaana silsirkii ay iyadu saameeri jirtay, taasoo xaaladda uga sii dartay islamarkaana Itoobiya ku soo hogaamisay inay lacagteedu noqoto digada iyo dambaska.
Wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa u sansaanay inuu qaaday wadda dhuxuleedii uu hore u eeday ninkii silux kunoosh ahaan jiray ee ka taliya carra sawaaxilkaas oo ilaa hadda la baaxaadegaya sidii uu isaga celin lahaa gashigii tirada badnaa ee uu isku soo hilay. Koonfurta Soomaaliyana waxaa laga soo sheegayaa in maanta gadiidkii geedka garta qaada la hor keenay walasaqooyin amin dheer waana lagala daalay, kuwaasoo baraha bulshadu isugu timaado ka laba shubaya cay iyo aflagaado lafjaba oo ay u dawinayaan reeraha ay ka soo kala jeedaan, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Geedka garta qaada ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dhowcilahan iyo fidhiqooyinkan beladu qaadatay ay u gooyeen lix kalgeel oo ay shookiga ka jiiqlayn doonaan. Qolyahan ayaa dhalada loo saaray inay iska horgeeyeen reeraha Abgaal iyo Habargidir ka gadaal markii ay iskudir ku bilaabeen oo ay ka dhex geesaaseen baraha ay bulshada ku kulanto. Geedka garta qaada ee maxkamad la yidhi ayaa sidoo kale sheegay inay dabarka u giiji doonaan cid kasta oo waxan oo kale dib looga soo sheego amase la gola timaada wax dadka kala geynaya, kuwaasoo laga hoosgeyn doono meel daran iyo meel daadays. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya inuu Garaad Jaamac Garaad Cali isla soo miciray in canashka la isu gelin doono maamul goboleedka Puntland iyo kii ay beelaha Dhulbaanta ka madhoodheeyeen bariga gobolka Sool. Wuxuu sheegay in haddaad doonayso inaad si wanaagsan ugu noolaato Soomaaliya ay lagama maarmaan tahay in la isu ururiyo beelaha Daarood.
Midnimada maanta Harti iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno, waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la dhex maro.
Wuxuu bitiyey in xaalku yahay shan nin oo walaala ah oo isku talo ah shashaa ka baxda, shan sii kala jeedana shan shashaa ka baxda. Wuxuu soo jeediyey in la isu furo dhulka beelaha Harti, gaar ahaana Garoowe iyo Laascaanood. Wuxuu sheegay in beelaha Harti ay ka dhaxayso isu damqasho, isu hiilin iyo inay isu soo gurmadaan.
Xaaji Ciga, Ilaahay naxariis janna ha siiya, wuxuu yidhi: "Alla bari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon."
Wuxuu tibaaxay in loo dhaqaaqo sidii maamulka xantadabka ee bariga gobolka Sool iyo kan maamul goboleedka Puntland loo mataanayn lahaa loogana dhigi lahaa laba deegaan oo ay ka dhexeeyaan arrimaha kamakacdada ah ee ay ku horreeyaan gaashaandhigga, dhaqaalaha, soo xulista mudanayaasha baarlamaanka Xamar ku meteli doona iyo wixii laga wadi waayo.
Waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday.
Wuxuu biniixiyey inay lama huraan tahay in labada jeedhood laga dhexaysiiyo waxaa la yidhaahdo cashuuraha ama agabaraha, maadaama oo aanay iska furin oo iska faydin, haddii laga tegi waayona ay maamulka Majeerteen iyo ka difaacaan ciidamada Somaliland tiyo aanay u haynin taag iyo tugur ay iskaga hormadabeeyaan.
Oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhexeeyaan, difaacu uu ka dhexeeyo, danta iyo waxay Soomaalila leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhexeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo wala dhansho ah.
Hadalkan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan shirdoceedyo ay u kala fadhiyaan beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka jalbeebanaya inaanay yeeli doonin kubiritaanka Puntland oo uu la wareegayo ina Garaad Cali. Waxaa la sheegayaa in beesha Jaamac Siyaad ay go'aan ku gaadhay sidii ganafka loogu dhufan lahaa waxa uu dabada ka turbaarinaya gala dagaalku. Waxay sheegeen in haddiiba Puntland lagu biirayo oo ay mar kasta inoo tahay dhabaaba fadhi iyo inaynu reero kale iska dulmadayno, maxaa loola dagaalamayay Somaliland? Ugu dambayntii, xogaha aanu helayno ayaa damuuninaya in xaaladda ka dhex taagan beelihii Dhulbaanta ay heedaadaynayso qir iyo qir, iyadoo nina nin kale liqi kari waayey ka gadaal markii garta la istiraarsiiyey ama la iska arkay biyo hoostood. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo.
Magaalo aada ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb